قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: ما يحرم على المحدث. ويحرم على المحدث حدثا أصغر ثلاثة أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله، لقوله تعالى: لا يمسه إلا المطهرون، أي المتطهرون من الجنابة وغيرها، ولحديث: لا يمس القرآن إلا طاهر، وهو مذهب الأئمة الأربعة. ويحرم على المحدث حدثا أكبر هذه الثلاثة: وقراءة القرآن واللبث في المسجد. ويحرم على الحائض والنفساء هذه الخمسة: والصيام والجماع في الفرج والطلاق.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaanu maaragtay soo qaadanay nawaaqid alwuduu, weesaqaadka wixii buriya. Qofka weesaqadu ka burtay maxaa la yidhahdaa? Muxdith, sax weeyaan. Qofka waxaan leenahay hada muxdith, weesaqaad qofka ka buriya waa muxdith weeyaan. Marka qofka muxdithkaahi laba midkood weeyaan, ima muxdith xadathan asqar oo akbar, sax, laba qaybood bay hayeen. Marka muxdithkii hadduu qofka uu yahay weysada ka burto ama ay maarata qubays waajib ku noqdo, leanna waxaan niri wax alla wixii qubays waajib yahay weysana waa, wixii qubays waajib yahay weyse way buriyaan. Maxaa qofkaasi marka ka xaaraan noqonaya sharci ahaan? Waa baabkan markaa baabkaas aan ka hadlayno hadda. Maa yaxrumu, wixii xaaraan ka noqda ayuu baab yahay, cala almuxdithi, qofka xadaska qaba. Marka muxdith markaan idhaahno labadiiba waan leenahay, wixii qubays waajibiya iyo wixii weysqaad waajibiya labadaba. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ka noqonaya, cala almuxdithi, qofkii xadath qabay, xadathan asqara, xadas yar oo ah wixii weysaqaad waajibiya qofka qaba, waxaa xaaraan ka ah halaathu ashyaa, saddex waxyaalood xaaraan bay ka yihiin. Asalaatu, inuu dukado. Qof aan weyse qabin inuu dukado maarata xaaraan weeyaan. Haddii uu istihzaa ula jeedona inuu kufri gaaraa dhici karto, inuu ku jeesjeeso uu doonaya maarata. Salaad maxaa la yidhaahdaa? Kulu maa yuftaxu biاltakbiir wa yukhtatamu bitasliim baa la yidhahdaa, xataa salaat aljinaaza. Marka waa salaad, salaad weeyaan, leanna Allahu akbar bay ku bilaabataa, asalaamu calaykum ku dhamaataa, soo ma? Okay, qaacidadaas haddaan iri, ka waran maaragtay sujuudu shukri, salaad ma taamse maa? Salaad ma sujuud shukrigu salaad maa. Wabitaali culamada qaar shard ugama dhigin inuu qofku weyse qabo, maxaa lena laa yutlaq calayha salaa. Waxaa marka waxaa xaaraan ka ah waxay la yidhaha salaad la yidhaahdo, xaaraan bay ka tahay, sida xadiista nabigeena calayhi salatu salaam badan arrintaa kusoo aruurtay, nusuusta ku tusinayso maaragtay. Masalada labaad oo xaaraanta ka ah waxa weeyaan watawaaf, kacbada inuu qofku tawaafo. Xadiiska Cabdullahi bnu Cabaasna loo daliishadaa: addawaafu salaa ila ana Allaha abaaxa fiihi alkalaam falaa tatakalamuu ila bikhayr. Dawaafku waa salaad weeyaan. Maarata maadaama dawaafka uu salaadii, xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas mawquuf ku yahay laakiin xukmu rafci buu leeyahay. Dawaafku marka qofku waa inuu dawaaf weyse qabaa weeyaan, waa inuu daahir yahay dawaafaya, dii kale dawaafku maaragtay ka ansixi maayo. Salaad meel kale uga shabahana ma jiro aan ahayn xagga dahaarada, liannahu dawaafka iyo salaadu waxay iska shabahan xagga dahaarada loo baahan yahay, ama wujuuda kale maya. Dawaafka qofku waa socdaa, takbiir kuma bilowdo, garanaysaa, salaam naqsi ma laha, wax waa cuni karaya, intaas salaad waa duwan yahay, waa khilaafsan yahay. Laakiin wejiga oo la isaga shabahayo waxa weeyaan waa wejiga xagga dahaarada, si aysan maaragtay dawaafku oo sida salaadu aysan ansixaynin dahaaro la-aan bay dawaafkuna ansixaynin. Waa laba mid weeyaan, laba masalo. Masalada saddexaad wa masu lmusxafi, qur-aanka oo la taabto jaamaca, iyo wa xamluhu, xambaaritaankiisa. Hadda musxafka waxaan uga jeednaa qur-aanka Ma garanaysa wixii qur-aan go-an ah, qur-aanku dhammaystiran, kitaabka jaamica, laakiin midkay wax ku dhex jiraan oo kale uma jeedno. Musxaf baa la yidhaahdaa musxafka maarata qur-aanka jaamica bay yidhahdaa Soomaalida, kitaabka jaamica. Taabashadiisa iyo xambaaritaankiisa. Xagga taabashada nas baa ku yimid, laakiin xaggee laga keenay qaaditaankiisa? Yaa fudud inaad shaygaani taabato iyo inaad qaaddo? Taabadaasha fudud. Marka baxaysu la diiday taabashadiisa, qaaditaanku muxuu noqday? Waa kasii daran yahay maarta, waa ma garanaysaa, waa kasii daran yahay. Marka waxaa loo daliishanayaa, yani waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maaragtay dikru ladnaa huwa tanbiihun cala dikri alaclaa. Shayga hoose haddii la sheego, shay kore maarta isaga in lagu baraarujiyay daraaddeed weeyaan. Wa xamluhu iyo qaaditaankiisa waa liqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa alla uu yidhi: laa yamasuhu, qur-aanka ma taabanayo, ila almudahharuuna, kooxda maaragtay isdaahirtay mooyaane. Mudaharuuna, mudaharuuna weeyaan, kooxda isdaahirtay min aljanaabati wa gayriha, janaabo iyo keyrkeedba, yani xadis alasqar iyo xadis akbar, labadaba qofka inuu daahir ka yahay. Leannu dahaarada sharciga guud ahaaneed waxaa la yidhahdaa qof alla qofkii wixii u diidaya cibaado dhammaanteed xadath uu ku sugan yahay la yidhahdaa maaragtay. Ama daahir waxaa ah qofkii xadath maaragtay uu ka maran yahay, saa hore usoo sheegnay, asqar ha noqde ama akbar ha noqde. Ayaduna waa cumuumkeeda weeyaan. Laa yamasuhu, laadaani ma naahiya mase waa naafiya? Waa naafiya weeyaan, macnaheedu ma taabanayo weeyaan, waa la nafiyey. Okay, xaggee taxriimka laga faa'iidaysanayaa? Liannahu naadu waa naafiya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa nafyigaani waxa weeyaan waa ka xoog badan yahay nahyiga. Maxaa yeelay nahyiga iyo nafyiga waxay u kala duwan yihiin. Ma taabanayo marka leeyahay ay laa yutasawar aslan, malba la suuraysan karayo weeyaan, waa ka xoog badanta. Marka inaan ku idhaahdo raashinka ha cunin iyo ma cunaysid, yani labadooda ma cunaysidaa kasii daran, ma garanaysaa? Leanna matala waxa weeyaan waxa wey suurtagal xataa ma ahan bay la socota. Marka waa mid weeyaan. Labo, weji istidlaalka damiirka ku jira laa yamasuhu, damiirkaasi waxaan u celinaynaa qur'aanka, soo sax maaha? Laa yamasuhu ay alqur'aan ila almudaharuun. Haddii aynu niraano laa yamasuhu loox maxfuudka loo celinaya, waxaa diidaya tanziilun min rabbi alcaalamiin ayaa diidaysa. Tanziil loox maxfuud lama soo dejin, laakiin tanziilka damiirka ku jira qur-aanku u laabanaya, soo sax ma? Tanziilun hu weeyaan, qur-aanka waxa weeyaan xagga rabbi uu ka soo degay, marka loox maxfuud lama soo dejinin, waa mid weeyaan. Xataa haddaynu niraahno loox maxfuud loo aan culamada qaar sida yirahdeen oo kale laga dhigo, ma garanaysaa, fi kitaabin maknuun oo loox maxfuud ku fasireen, waxaan leenahay xataa hadduu loox maxfuud yahay, tadamun min baabi tadamun buu qur-aanku soo gelaya, leanna waxaa loox maxfuudka laga keena waa qur-aanka weeyaan laga keena, ma garanaysaa, wuu soo gelaya, ma garanaysaa. Laakiin saan nidhi sida saxiixa ah damiirku tanziilun, damiirka u laabanaya laftigiisa u laabanaya, waxaa la soo jeeda qur-aanka weeyaan. Waxaa la yidhahdaa dahaaradan waxaa loo jeedaa dahaaradan ama shirki tahay ama gaalnimo tahay, soo sax maaha? Dahaarada looma jeedo caadiga ah yidhahdeen. Waxaan leenahay hada taxakum, waa daliil la-aan. Keen daliil? Leannu naska caamka ahi ma banaana in la khasiso ilaa bidaliil mooyaane. Ayaddu ila almudaharuun bay tiri. Dahaaraduna waxa wey dahaaro yar bay leedahay, mid weyn bay leedahay, mid gaalnimaahay leedahay. Sidoo kale gaalka uma banaana musxafka taabto. Marka ninkiina yidhaahda dahaaradan taasaa loo jeedaa, waxaan leenahay aayadda caam weeyaane, keen daliilkii khasisay, soo sax maa? Asalka daliilku hadduu caam yahay ma banaana in la khasiso ilaa bidaliil kale mooyaane. Marka walaa daliil, arrinta daliil khasisay ma jirto, bal waxa weeyaan adiladu waxay sii xoojinaysaa cumuumnimadeeda, saan arki doono xadiista nabigeena calayhi salatu salam, xadiis ka mid ah oo keenay. Dayib, marka way ka baxday dadka hadallada qaarkood. Iyo weli xadiiska Camar Ibnu Xazm ayaa sidoo kale ayaa daliil u ah laa yamasu lqur'aana ilaa taahir, qur-aanka ma taabanayo cidaan daahir ahayn. Ayadda qur-aanku Ayuu xadiiskana ayuu xoojinaya ayadda Qur-aanka. Qof aan daahir ahayn Qur-aanka ma taabanayo, uma banaana yani inuu taabto. Xadiiskan waa xadiiska Camar ibnu Xasm. Culamada qaar ba waxaa weeyaan xadiiska waxaa saxiix yeelay Isxaaq ibnu Rahawey, Imaam Shaafici, Xaafid ibn Xajar oo kale wuxuu yihi isnaaduhu laa ba'sa bihi. Waana xadiis caan baxay sida Ibn Cabdilbar uu tamhiidka ku yiri maarta. Xadiiska marka waa mursal baa lagu cileeyey, laakiin waa xadiis mashhuur ah oo risaaladii nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam, kitaab uu u qoray reer Yemen ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu qoray nabigu inaan Qur-aanka qof aan daahirin aysan taabanin, wa huwa madhabu ala'immati alarbaca, afarta imaam madhabkoodan saasay qabaan, oo qofka Qur-aanka maaragtay aan daahirka ahayn inaysan banaaneyn musxafka Qur-aanka inuu qaado. Afarta madhaboodba saasay qabaan. Waa masaladaas waa ka tagnay. Wayaxrumu, Ibnu Xazmi Daahir baa khilaafay, Ibnu Xazmi Daahir qabaa. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah sidoo kale xadaskii asqar baan ka hadlana, xadaskii yaraay baan ka hadlana, xadaska akbarka u kaalay. Wayaxrumu cala almuxdithi, qofka xadathay, muxdithka ah oo xadathay xadathan akbara, xadath weyn, waa wuxuu qubays waajibaan yiri soo maaha. Qofka wax xaaraan ka ah hadihi halaatha, saddexdatan, saddexdeed, saddexdaan ujeedna waa saddexdee: salaadii, dawaafkii, musxafka taabashadiisa qaaditaankiisa, waa saddexda. Kow waxaa ku dartaa iyo wa qiraa'atu lqur'aani, Qur-aanka akhriskiisa, inuu Qur-aan akhriyo ayaa xaaraan ka ah xadaska weyn. Xadas waxa jira wixii qubays waajibiya. Qof baa janaabo qaba, janaabada intuu qabo ou janaabadiisu ay ku taalo uma banaana Qur-aanka inuu akhriyo, maxaa yeelay xadadkiisu waa xadath akbara weeyaan. Waana xadiiska Cali bin Abi Taalib, kaana yucallimuhum alqur'aan wa kaana laa yaxjuzuhu can alqur'aani ila aljanaaba. Nabigu saxaabada inuu Qur-aanka bari jiray, Qur-aanka inuu baro uma diidi jirinin ilaa janaaba mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale janaabadu qofku waa iska qaadi karaya, waa sahlanta inuu ka mayrto marka uu doonayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu akhriyo. Waana maaragtay tashriif kitaabka Ilahay oo la sharaf yeelayo. Haddii Kacbadii soo marnay, aan soo marnay oo Kacbada in la dawaafo ayaa la diiday qof aan weyse qabin, aan niri kitaabka Ilaahay baa ayaa maaragtay acdamu min alkacba, Kacbada asaga ka weyn maarata, oo leenahay maaragtay inuu qofka uu weyse qabo janaabada. Waxyaalaha marka qubayska waajibiya waxaa kaloo kamid ah maaragtay oo xadisul akbarka kamid ah caadada oo kale. Haweenta caadada qabtaahi ayada Qur-aanka ma akrin kartaa mase waa maya? Hal daliil oo la hayo oo gabadha caado qabta Qur-aanka ma akrin karto odhanaya ma jirto, inkastoo ay caan aheed oo dumarka caadada ku dhici jirtay, oo daliil maaragtay sariix ah oo saxiixa lama hayo marka la yihahdo janaabada haa. Marka culimada qaarkoodii qaasu yani aljanaab, qaasu alxayd cala aljanaaba, waxay uga qiyaas qaateen caadada janaabada uga qiyaas qaateen, oo waxay yidhahdeen labadooduba qubays baa ku waajibta, waa xadathul akbar, maadaama xadas weyn ay tahay oo qubays ay waajib tahay ku tahay, ayaa xaydkuna wuxuu la mid yahay janaabadu la mid yahay bay yidhahdeen maarta, bijaamici inay mid walba labadooda kamid a uu qubays ku waajibiyo. Lakiin qiyaaskaas waxa la qiyaas maca alfaariq, waxaana daliil u inuu qiyaas maca alfaariq yahay. Janaabadu waa dhowdahay, qof markuu rabo iska maartay uu ka mayran karaa, laakiin caadadu ma garanaysa, ma qofku maarata ikhtiyaarkiisna kuma imaan, markuu rabana maarata kama mayran karayo. Wabitaali asalku waxay tahay qof kasta Qur-aan inuu akhrin karo, leanna nusuusta Qur-aan ku buurinaya dadka in la akhriyo aad bay u fara badanta. Asalkuna waa xaaraan la-aan. Intaas hadday asalkii tahay, daliil sariixana aysan haynin, ayay yidhahdeen culimo qaarkood wax diidaya ma jirto haween Qur-aan inay qabto caadada qabta, laakiin jamhuurtu waxay qabaan inaysan akhrin karaynin. Wabitaali madhabka raajixa waxay tahay xagga caadada marka la yidhaahdo, haweentu baahi hadday jirto, sida Qur-aanka inay xifdinayso ama macalimada ay tahay ama jaamacada ay dhiganayso ama imtixaan ay gelayso ama looga baahdo Qur-aankaba inay hilmaanto ay ka baqayso, lan caadada waa dheeraan karaysaa, inay u bannaan tahay Qur-aanka inay akhriso. Maaratay hadday baahidaasi noocaas oo kale ay taalla, walcilmu cinda Allah. Waa kow, waa masalada koowaad saddexdaasi oo salaadii Dawaafkii iyo musxafkii Qur-aanka taabasha. Laakiin markaan leenahay Qur-aanka akrinaysaa, macnaheedu uma jeedno musxafka Qur-aanka inay qaadayso, macnaheedu ma aha Qur-aanka inay qaadayso. Sidoo kale qofkii Qur-aan shay kamida akhriyana, ama janaaba ha qabo ama maarata caada ha qabtee, ee aan Qur-aan ula jeedinin ee adkaar ula jeeda, calaa niyati aladkaar, waxa weya ayadana waxa weeyaan maarata waa mamnuuc ma aha, waa la isku raacsan yahay. Wallubthu fi lmasjidi, masalada kaloo xaaraanta ka ah qofka maaragtay xadadka akbarka qaba, ama ha noqdo janaabo ha noqoto ama xayd ha noqotee, almukthu fi lmasjidi, masaajidku nagaashihiisa weeyaan oo kale inuu maarata qofka janaabada qabaa masjidka isaga fariisan karayo ilaa caabiri sabiil xataa takhtasilu, waxa weeyaan mari karaa laakiin ma fariisanayo. Caadadu waa la mid, labaduna waxay ku xiran yihiin haddaan baahi jirinin. Qof oo cilmi dalbaya meel kaloo fariiso waaye, ama waxa weeyaan banaanka qabo weeyaan meel kaloo galo waaye, masjid mooyaane, qofkaasi waxa weeyaan xaajo iyo baahi baa keeni karaysa. Taas marka waa shay oo maaragtay xaajada iyo baahidu tahay lagu qadarayo, laakiin asalku waxa weeyaan waa cadamu lmukthi fi lmasjid. Adiladana daliilka ay leedahay waxaa ka mid a xadiiska, dhowr xadiis baa kusoo aroortay oo kutusinaysa arrinkaa, uu ka mid yahay xadiiska nabiga uu ku yidhi calayhi salatu salaam saxiixa oo naawilini alkhumrata min almasjid. Caaisha uu ku yidhi sajaayadda iga soo qaad masaajidka. Ay ku tiri inii xaa'id ya rasuul Allah, caadaan qabaa. Markaasuu yidhi ina xaydatuki laysat fi yadik, yani caadadaadu gacantaada kuma jirto. Wajhu istidlaalka xadiisku wuxuu yahay Caaisha waxay nabiga u sheegtay haween caado qabtaahi inaysan masaajidka gelinin, nabiguna kuma inkirinin arrintaas. Wahada iqraar min annabiy calayhi salatu wasalaam, wa hada cilmun min alcaaisha. Caaishana way arrinta masalada inay garanaysay, nabiguna uu u qiray calayhi salatu wasalaam, laakiin nabig muxuu u saxay inay wax ka soo qaadan karto masaajidka. Markaasuu ku yiri ina xaydatuki laysat fi yadik. Haweentu marka wax masaajid yar way soo qaadan kar, wayna mari karaysaa masaajidka, ma garanaysa. Marka inta nuqdaas laga reebo xadiiska waxa weya wuxuu kutusinaya haweenta caadada qabta masaajidka inaysan gelin, aysan fadhiisan. Yani saasaan ku niri mukth, ma qulnaa addukhuul, waa kala duwanta cibaarada. Mukthuha fi lmasjid baan niri, ee maanan nihin maarata dukhuuluha fi lmasjid, masaajid gelitaankeeda. Masaajid gelitaankeeda xaaraan kama aha hadday wax ka soo qaadanayso ama ay marayso, laakiin inay ku iska fadhiisato weeyaan. Laba masalada kale oo kutusinaysa waa meesha lagu dukanayay, biictibaar inay culammadu leeyihiin waa masjid, meesha salaada ciidda lagu dukan jiray, masaajid loogu talagalay. Waliyactazilna can ilmusallaa ayuu nabigu yiri alayh salatu salaam, haweenka caadada qaba. Cabdiraxmaan, hadda ma soo jeedaa? Hadda ma soo jeeda? Ma soo jeeda? Naam. Waliyactazilna can ilmusalla, meesha lagu dukanayo ha ka fogaadeen buu nabigu yiri calayhi salatu salaam. Haweenka caadada qabay ciidda ha yimaadeen, laakiin musallaha ha ka fogaadeen. Wabitaali musallahu waa masjid baa layiri, naam, meesha lagu dukanayo. Waxaa kaloo kutusinaya xadiiska saxiixeynka Caaisha inay maaragtay nabigu asagoo ictikaafsan ayay maaragtay nabigu madaxu uga dhiibi jiray dariishada, wa kaanat taqsilu lahu ra'sahu wa tumashid. Limaada? Liannaha kaanat xaa'id. Cidaa ku cilaysa marka waana caadadan qaba bay tiri maarata, wa ilaa inta u timaada nabiga yani meel u xirreeday u imaan lahayd, ee caadan qaba bay tiri. Tacliilkaasi wuxuu ku tusinayaa inay inoo sheegto sababta u diiday inay maarata nabiga usoo baxdo calayhi salaatu wasalaam, u timaado masaajidka u fadhiyey. Intaas nusuusta waxay kutusinaysaa asalku haweenta caadada qabtahay annahaa laa tamkuthu fi lmasjidi ila bidaruura, inay markaas daruuro timaado mooyaane, iyo adilo kalena way jiraan. Walubthu fi lmasjidi, masaajidka inay ku nagaanshadeeda ayaa xaaraan ka ah. Waxaan nidhi lubthu baan niri maartay. Wayaxrumu cala alxaa'id, haweenta caadada qabta iyo wanufasaa, haweenta maarata dhalmada ku jirta, waqtiga dhalmada ku jirta, waxaa iyaga si xaaraan ka ah haadihi alkhamsatu, shanta aan soo sheegnay. Hadda shan baan soo sheegnay soo ma? Saddex xaggaas ah iyo xaggan waa imisa? Labo, shan bay noqon soo maaha? Shantaas ba haweenta caadada qabta iyo midda nifaaska waa ka xaaraan. Waxaa usii dheeraad ah wasiyaamu, soomkuna xaaraan buu ka yahay. Soomku kuma cibaadaysan karayso haween caado qabta ahi. Waana masale ma garanaysa nusuusteed badanta on ijmaacna ah. Iyo waljimaacu fi farji, jimaac la jimaaco farjiga laga jimaaco Yani inuu odagu barakeeyaan waa xaaraam weeyaan, waxaana keenaya farjiga on bay ku qaydan tahay. Inta kale isnacuu kula shayin ila nikax buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kala sameyn nikaax mooyaane. Nikax waxaa loo jeedaa jimaaca. Iyo walaaqu in la furo. Haweenta caadada qabtaa ma banaana in la furo. Fadalliquuhuna liciddatihin, ciddadeeda waxaa looga jeedaa iyadoo daahira oo aan maaragtay aysan ninkaas arkin, waa in la furaa maarata. Waxaana arrintaas loogu sharciga loogu ta iyada loo fudeeyo, leannu haddii iyadoo caadada qabtaa la furo ama iyadoo ninkaas arkeen la furo, waqtigaa kusii dheeraanaya, ciddada ayaa kusii dheeraanaysa. Laakiin dalaaqaasi waa dhacaya haddii la furo, liannahu shayga xarimay, shayga marka la taxriiminayo wuxuu ku tusinayaa inuu shaygaasi inuu dhaco ay suurtagal tahay. Yani maalan haddaan iraahdo waxa xadin, haddaan ku iraahdo, waxay kutusinaysaa inaad wax xadi karto, laakiin asalban in aan wax xadi karin, wax xadin ma odhan karaya, suurtagalba ma inu waxdo. Waxaa kutusinaysaa shayga lagaa nahyinayo inuu dhici karo. Marka haddii la yidhahdo haweenta caado qabta ha furinina haddii la yidhi, waxay tusinaysaa haween caado qabta in la furi karayo ayay kutusinaysaa. Wa ilaa haddaysanba suurtagal ahayn layskama nahiyeen. Marka annahyu can ashay yadullu cala annahu yutasawaru wuquucahu, yani dhicitaankiisu inay suurtagal tahay. Walidalika Cabdullahi bni Cumar baa furay, kama warada fi saxiixi Muslim, xaaskiisa iyadoo caado qabtuu furay. Nabigu markaasu wuxuu amray, faamarahu an yuraajicha, nabigu inuu soo cesheedo ayuu amray. Masalada la yidhaha rajcaduna waxa weeyaan waa islaan la furay oo dib loo soo ceshaday weeyaan. Cabdullahi bni Cumara la weydiiyey laftigiisa, dalaaqii ma dhacay? Markaasuu muxuu u dhici waayey haddii anugu aan doqonoobay buu yiri, ma garanaysaa? Nabigu markaa soo ceshado hayso ku yidhi, markay daahir noqoto fur haddaad doonaysid. Marka waxaa uga jeedaa masaladaasi, dadka qaarkood baa haween caado qabta waa la furay oo ma dalaaqi ma dhicino badan baa yidhahdaa, laakiin masaladaasi masale sawaaba ma aha. Caado idoo qabta islaanta waa dalaaq, waa dalaaqulbidci, lama ogola, laakiin hadday dhacdo inuu furo way dhacaysaa. Baabu tayamum. Masaaisha waxaan waa dedejinayaa wixii maarata muhiim ah ama masala isle waa khilaaf ayaan xoogaa tacliijinaya insha Allah, inta kale saa u soconaynaa. Baabu tayamumi wuxuu baab yahay kana gogobaysiga uu baab yahay, qofku inuu tayamumo. Tayamama yani waxa weya bimacnaa qasada, asalkeedu saas ahayd, waxbuu u qastay baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Yamama wajhahu yumnatan aw yusra, midig bidix wejigiisa u jeediyey ayaa la yidhahdaa asalka luqada carabiga. Lakiin hadda waxaa loo socdaa meesha loo jeedaa qasad gaar ah oo ah qofku inuu niyeysto ciid oo isticmaalo maaragtay xibnihii loogu talagalay si uu xadath isaga kor qaado, xadath ama ha noqdo asqar ama akbar ha noqdo, leannahu tayamumku wuxuu yimaadaa bedelkii biyaha, wax alla wixii biyuhu qaban kareen buu qabanaya markii biyo la waayo. Wa sharaa'idu tayamumi, gobaysiga shuruudda uu leeyahay, halaathatu ashyaa, waa saddex shay weeyaan. Alawalu, midka hore, shardiga koowaadi oo aan lala gabaysan karayaa waa fuqdaanu lmaai, biyo horta waa in la waayo, iyo wa ciwaazuhu, biyaha maaragtay in la waayo oo qofka maaragtay uu cajis geliyo helitaanka biyaha bacda alab. Maxaan u qaadan laba arrimood? Fuqdaanulmaa, biyaha weytaankooda suurado badan buu ku dhici karaa, laakiin qofkii biyo waaye waxaa laga rabaa inuu dalbo maarta. Markuu dalbo baaro biyihii kabacdi baa ciwaz waa waxa weya suurtagal bay noqon weyse. Marka waa shardi weeyaan, kuma fila bimujarad biyo inaad weydo ee waxa weyan laabudda min alab, markaad doontidna ay maaragtay suurtagal ku noqon weyse. Wa ciwaazuhu bacda alab, markuu dalbay gadaasheed inuu maaragtay qofku biyihii uu ka quusto, sawaaun faqadahu, waxaana isku mida biyihii inuu waayey fi lxadari, joogitaanka magaaladii baa biyo la'aan dhacday, aw fi safari, ama asagoo musaafira, waa isku mid weeyaan. Haddii biyo la waayo waxa weeyaan waa la gagabaysanayaa. Salaaddii baa soo gashay, waxa weya biyo la'aan baa dhacday, biyihii baad maarata doondoontay, waa inaad weysay, xataa haddii la iibinayo laakiin qaali lagu iibinayo, waxa weeyaan waa biyihii la waayey lamid yihiin, ma garanaysaa? Marka biyo la'aan waa kow. Fain lam tajiduu maaan fatayamamu, si ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waa shardiga koowaad weeyaan. Athaani, shardiga labaad oo ay suurtagal tahay inay bannaan tahay biyo in la booraysto ay bannaan tahay, Waa tacaduru isticmaalihi, biyihii in la isticmaalaa ayaa suurtagal noqon weysay. Biyihii waa yaaleen, laakiin biyihii baad isticmaali karin. Maxaa kuu diidaya? Limaradin, liajli marad, waa jiranta, ma awoodi karaysid xibnihii baa gubtay, dhabaraa ku yaalla, waxa weeyaan cudur baa ayaa qofkii qabaa, xibnihu ka weyse qaadan lahaa, waxa weyan limarad aw dararin, ama dhib, biyihii baa dhib ka dhalanaya, dhib baa kugu imaanaya, dhibka ka dhalanaya biyaha, biya kulayl oo ku gubaya mooyaane wax kalaad weyd, haddaad taabatona maqaarka kaa siibaya ama qabow maarata ku dilaya iyo wixii lamid ah. Marka darar baa yaalla meesha, ama qaali bay noqdeen biyihi oo kale, maarata aad bay qaali u yihiin. Tacaduru isticmaalihi limaradin, liajli maradin aw dararin, ama dhib, aw xaajatin, ama baahi. Inta waa fasiri doonaa. Xaajadana waxa weeyaan biyahan adaab u baahan ba inaa cabto, haddaadan cabin oon baad u dhimanaysa, ama arigaagii oon u dhimanaya kula jooga, ama qof baa oon u dhimanaya, wixii lamida, waa loo baahan yahay biyihii. Falow khaafa, hadduu ka baqo, biisticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkood, biyahana ku weyse qaato ama ku qubaysto ama uu ku suuliyo, almuhim xadadkaas ayuu ka baqay, biisticmaali maa bimaradin, liajli marad, jiro daraaddeeda, aw jirada kaliya ma aha, cudur kaliya ma aha, aw bita'ahuri bur'ihi, nabar ku yaalla inuu raysto, inuu daahuu ka baqaya, haddii biyaa lagu shubo inuu raysashadiisu ay raysa weydo uu ka baqaya. Ta'ahuri bur'ihi ay ta'ahuri shifaa'ihi weeyaan. Aw bardin, ama qabow. Biyu waxa weya waa qofka waxa weya wadnahay joojinayaan, waxuu ku kulaystana ma aha. Walam yajid, muusan helin, maa yusakhinu, wuxuu ku kululeeyana ma haysto, biyo waa qabow, ma kulayn karayo. Aw cajaza, ama waxuuba ka taag darado, awoodi waayey, can ilxarakati, dhaqdhaqaaq, sariir buu saaran yahay, biyihiina ma gaaroba, ha u dhowaadeena. Walam yajid, muusan helinina, man yuwadi'uhu, cid u weyse qaata muusan helinin. Wakhaafa, wuxuu ka baqay, khuruuja alwaqti, waqtigii salaaddu inay dhaafto ka baqay, cid weyse qaato malaha, ma aadi kara, biyihii meel ku xiran yahay. Tayamama, intaas aan sheegnay dhammaanteed waa gogobaysanaya maarta qofku, intaa dhammaanteed waa gogobaysanaya. Hadduu maaratay cudur uga boqo, ama maaratay raysashadiisa u boqo, ama qabow uga boqo, uusan biyo wax ku walaysto heli karaynin, ama uusan dhaqaaqi karaynin, cid weyse qaada soo waayey, intaa dhammaanteed waxa weya waa booraysanaya, waa kaga baysanaya, tayamam. Walow ixtaaja maa macahu, waxaan idhi maaratay xaaj waa loo baahda bihi, aw xaajatin baan idhi. Walow ixtaaja, hadduu u baahdo, maa macahu, waxaa la jirankiisaada oo min almaai alqaliili, biyo yar ah ayuu u baahday, lishurbin, inuu cabo, isagaa ooman maarta, oon baahaya, aw dabkin, xoogaa raashina uu haysto inuu ku karsado ayuu doonayaa, bixaysu meelow yakhaafu alcatash calaa nafsi, oo naftiisa oon buu uga baqayaa, in istacmalahu, biyaha hadduu ku weyse qaato oo isticmaalo, aw cadasha gayrihi, asaga cidaan ahayn oonkood buu ka baqayaa, oo min aadamiyin, bini aadam ah ayuu ka baqayaa, aw bahiimatin, ama xayawaan oo maaragtay muxtaramayni, labadoodaba xurmo leh hadduu kama garanaysaa. Aadamiga bini aadamku waa mid xurmo leh, xayawaankana waa xayawaan xurmo leh ayaa u baahan. Marka xagga weysaqaad iyo biyo loo baahan yahay in la cabo ama wax lagu karsado, waxaa la hormarinayaa baahidan kalea la hormarinaya, liannahu baahidaani bedel ma laha, laakiin weysaqaadku bedel buu leeyahay. Sax ma? Isaga waxa weeyaan cabitaanka oonka bedel kale ma laha. Qofku ma dhihi karayno biyaha ku weyse qaada ciidda cun ama cab, ma dhihi karayno, ma soconankaas. Marka bedel ma laha. Marka nafta muxtaramkana ka horeysa. Marka waa weyse qaada biyaha ku waxaa leenahay cab, xayawaanka kula socda si xayawaanka iyo bini aadamka iyo xayawaanka waxaan ku shardinay shardi ah, muxuu inaan maxaan niri waa shardi inuu yahay muxtaram. Waxaan ka saarnay midkaan muxtaramka ahayn, xurmo aan lahayn, liannahu asaga in la nooleeyaa lama dooni maayo. Kaas nin buu soo dilay, qisaas baa ku waajibtay, waa kula socdaa, waa qaatil weeyaan, waa la doonayaa in la dilo qofkaasi. Biyo hadduu oon u dhinto biyo waraabin maysid, liannahu naftiisu ma ahan muxtaram, macsuuma ma aha, naf macsuuma ma aha. Ama waa gaal xarbi ah waxaa kula socdaa oo asalkaba waxa weeyaan muslimiinta la dagaalamaya, ma marka biyaha ma siinaysid, ha dhinto, ma garanaysaa. Wakada taariku salaadku waa sidoo kale, hadduu taariku salaad yahay usan maarata kula socdo, biyaha naftu hadday hayso hataa ku weyse qaadanaysaa.
Liannahu naftiisu macsuuma maaha, taarku salaad oo kale, ma garanaysaa. Xayawaanka kalbulcaquur oo kale ku mithaaliyaan, ey dadka cuna weeyaan, ama bahal dadka la cunaya kale, ma garanaysaa. Ama meesha waxaa jooga maaragtay xayawaan, xayawaanka hala dilo, meeshaad ku aragteen dila la yidhi ayaa ka mid ah maarata, ama dafo ama duke ama, ma garanaysaa, dool jiir dadka xoolaha ka wax ka dhaca iyo, ma garanaysaa, bahla dadka cuna oo kale iyo hada laysa bimuxtaram ma aha. Mas iyo abeeso iyo wixii la mid ah ayaga sii maysid biyaha waa ku weysa qaadanaysaa. Marka waxaan ku shardinay inuu yahay maaragtay muxtaram, inuu yahay xayawaanku iyo bini aadamku labaduba inay muxtaram yihiin. Haddii kale shaygu oo muxtaram yahay sida xoola iyo ari iyo, ma garanaysaa, bisadoo kale haysataa, soo sax ma? Bisad waa muxtaram weeyaan. Inaha min adawaafiin calaykum adawaafaat. Waxa weeyaan bini aadamka la nool xayawaankaas waa la siinayaa maaragtay. Inta qofkan waxaa la leeyahay gagabayso, maxaa yeele bedel bay leedahay. Athaalithu, masalada saddexaad, yani waxaan sheegnay shuruudda aan idhi, waxaan idhi saddex shardiba. Faqdu lmaa waa mid weeyaan. Athani tacadur listicmaal. Athalith, shardiga saddexaad oo loo gabaysanayo waa alsaciid aahir, waa in maaragtay saciid oo daahira in la helo ayadana maarata. Saciidka waa lagu fasiraa maa calaa wajhi alard, dhulka waxaa dushiisa yaalla waa lagu fasiraa. Fatayamamuu saciidan ayiban bimacnaa daahiran weeyaan, inay daahirtaa laftigeeda waa shard saciidkaas uu yahay. Marka ha la yidhaahdo ama ciid iyo turaab ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo maaragtay maa calaa wajhi alard. Waxaa marka fiican masalada khilaafkeeda si looga baxo, wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Marka alardu xadiiska ku soo aroortay, maadaama saas ay tahay, qofku maadaama uu heli karayo inuu ciid helo, inuu maarata ciidda iyo ku booraysto. Hadduu waayo, wax alla wixii maarata dhulka dul saaran ayaa markaa kabacdi ayuu qofku isticmaalayaa. Intaasi waxa weeyaan waa waxay sababaha shuruuddii laga doonayo tayamumka qofku markuu tayamumayo in laga helo. Wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa, waajibyadiisu marka waxyaalaha aasaaska ah waajibka in la helo markaa weese markaa booraysanaysid aad gabaysanaysid waa afar weeyaan. Anniyatu, horta niyo weeyaan, lan waa cibaado, cibaadana niyada u baahan tahay. Inama alacmaalu binniyaat ayaa soo gelaya. Weese qaadku siduu niyad u baahnaay, ayadana tayamumku niyo u yahay. Waa inaad maaragtay inaad booraysanayso, Ilahay ku cibaadaysanayso, booraysigaasi ama tayamumkaasi waa inaad niyeysataa maarata. Culamada qaar waxay yidhahdeen istibaaxatu salaad buu niyeysanayaa, salaadda inuu banaysto, lannahu daruura markaa jirtay ku leeyihiin. Laakiin asalka ma ahane, waa daahir weeyaan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala aalo iyo qalab uu soo dejiyo maarata weeyaan, daahir inay tahay ilah ku magacaabo. Fatayamamuu saciidan tayiban. Marka waa tayamumkaas macnaa iqsadu weeyaan, iqsidu weeyaan, waa niyadii qofku inuu niyeysto maarata. Waa masalada niyada waa ko weeyaan. Masalada labaad waa masxu lwajhi walyadayni, inuu wejiga masaxo iyo alyadayni labada gacmood, ila alkuucayni, ilaa laga gaarayo labadaas jalaqle laga gaarayo. Intaa kuucaa la yidhahdaa, intaasaa waajibka ah. Waxaan ka hadlayna hadda waajibka, inta waajibka waa intaas weeyaan. Iyo watartiibu, in la kala tartiibiyo oo wejiga la hormariyo, labada maaragtay gacmoodna lagu xijiyo. Habka loo gagabaysto marka sifadiisa, wa sifatuhu, habka loo gagabaysto wa an yadriba, inuu ku dhifto asaciida, ciidda ayuu wuxuu ku dhifanayaa biyadayhi, labadiisa gacmood, mufarijatay alasaabic, faruhu ayagoo kala fog yihiin, saasuu fara u kala fogeynayaa say far walbaba maarata ciidda u gaarto sida gaarka ah ayuu ay ciidda u dhifanayaan. Uma yamsaxu wajhahu, wejigiisa wuxuu ku masaxayaa bibaatini asaabici, fariisa calooshoodaas ayuu wejiga ku masaxayaa markuu, ma garanaysaa. Uma yamsaxu, waxuu dibad wuxuu ku masaxayaa kafayhi, labadiisa kaf ayuu masaxayaa, ayuu ku tirayaa. Yani kaf maxaa la yidhahdaa? Xaggaas, soo sax maaha? Gacanta meesheedaas ayaa wuxuu ku tirayaa biraaxatayhi, labadiisaas calaacal, baadi'an, asagoo ka bilaabaya alyamiina, midigti. Midigtii waa tan, soo maha? Midigti ayaan ku masaxayaa, bidixda ayaan ku masaxayaa, soo sax maaha? Saas maa ugu masaxayaa, saas de haddaa rabtid, ma garanaysaa.
Waxba mushkila ma laha. Ama saan ugu masax, ama saan ugu masax, ama saan ugu masax, mushkila ma laha, ma garanaysaa. Haddaad saas ugu masaxdo waxay dhibaysa ma laha, waa isku meeshii weeyaan. Biraaxa uu ka bilaabaya marka midigta ayuu ka bilaabaya, midigta ayuu ku masaxaya, kabacdina bidixda ayuu ku masaxaya. Intaas waa inta waajibka ah, qofka waajibka ku ah wejiga, gacanta midiga, bidixda, tayamumka waa intaas weeyaan. Haddaa saas u masaxdo ama saa u masaxdo ama sida qaarkood yirahdeen u masaxdid, waxbaa dhibi maya. Dayib, waa waajibkii weeyaan. Hadda hal darbaan sheegna soo ma, hal mar uu ku dhifanaya. Xadiisa saxiixa inta ku timid saas weeyaan. Xadiiska Camaar ibnu Yaasir iyo xadiisa saxiixa ku timid waa saas weeyaan. Hal darbo, hal mar uu ku dhifanaa, masaxaya, tan waa ku masaxaya, tan waa ku masaxaya, waa intaas weeyaan. Dayib, walow masaxa bidarbatayn, laba jeer uu ka dhigay marka, laba jeer buu ku dhiftay, mar buu saan ugu dhiftay, wejiga ku masaxday, waa ku dhiftay, labada gacmood buu ku masaxay, ama wuxuu geeyey maaragtay midigta uu ka bilaabo ilaa intii weysaqaadku geeyey, soo sax maaha, waxa weeyaan ayuu geeyey, iyadana waxba dhibi mayso. Laakiin inta waajibka ah oo ku filan wujuubka waa inta hore way xadiiska Camaar ibn Yaasir ku soo arooray. Walow masaxa bidarbatayni, laba dhifasho hadduu ku masaxo, ixdaahumaa midkood yamsaxu biha wajhu, wejigiisa uu ku masaxaya, waathaaniyatu yamsaxu biha yadayhi, midda labaadna labadiis gacmood buu ku masaxaya, jaasa waa bannaan yahay, waa iyaduna bannaanta. Wayustabaaxu bihi, yustabaaxu waa la bannaystaa, bihi bitayamum, booraysiga gabaysiga waxaa lagu bannaystaa maa yustabaaxu bilwuduu, weysaqaadka waxaa lagu bannaysto, wa bilqusli, qubayska waxaa lagu bannaysto, fii jamiici axkaamihi, axkaamtiisa dhammaanteed. Liana albadala, shayga bedelkaahi, lahu asaga wuxuu leeyahay xukmu lmubadeli minhu, shaygii laga bedelay. Maanta yaa bedel ah? Tayamumka. Yaana laga bedelay? Waxaa laga bedelay wuduugii ama biyihii baa laga bedelay. Boor wuxuu ka bedel yahay, biyihii buu ka bedel yahay. Marka kii la waaya ka kala booskiisa degaya, xukunkiisa kale una qaadanaya maarta. Fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuhikum aydiikum, sida Ilaahay subxana wa taala qur-aanku yiri. Marka bedelkii buu leeyahay, xukunkiisoo kale u qaadanaya. Wixii lagu banaysan jiro lagu banaysanaya. Hadduu qubay, hadduu waajib janaaba ku dhacdo qofka, biyana waayo, yani waxa weeyaan gagabaysigaasaa ku filan. Ma ahan sida ay saxaabada qaar sameeyeen, iyagoo qiyaas qaateen boorka ay dhex galeen gagasheed, ma garanaysaa, oo kale ma aha. Inta tayamumku ama ha noqoto xadasku ha weynaado ama ha yaraado, waa isku mid. Tayamumka un baa ku filan oo keliya, biyihii bay bedel ka noqonayaan. Waana naxariista Ilahi bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Haddii aan booraysigii gabaysigii tilmaanay, maxaa buriya maarta? Wa yubtilu, waxaa buriya, waladii kan yubtilu tayamuma, booraysiga buriya, waa halaathatu ashyaa, saddex waxyaalood baa buriyaan, ayaa buriyaan. Alxadath alakbar walasqar, xadaskii weynaay kii yaraa waa buriyaan, laanna weysaqaadka waa buri jireen, waxaa weysaqaadka buriya waa buriya. Waxaa kaloo dheeraad u ah wa xusuulu lmaa'i, biyo inuu helo, in tayamama, hadduu booraystay gagabaystay, licadamihi, licadami ilmaa, biyo la-aan hadduu maarata u gagabaystay. Waxaa dhici kara wax kaloo gagabaysto oo biyaha uu isticmaali waayey ah, laakiin hadduu biyo la-aan ay ahayd. Wa yubtiluhu aydaa, sidoo kale waxaa burinaya zawaalu lcudri, cudurdaarkiioo meesha ka baxa, alladii kaasoo min ajlihi tayamama, sida daraadtiis u booraysta. Waxaa dhici karaya cudurdaar inu lahaa, wuu jiranaa, jiradii buu caafimaada. Nacam, marka waxa weeyaan cudurdaarkii meesha ka baxay, booraysigiisi waxa weeyaan waa ka buraya. Markaasi waa waajib, laannahu hadda biyuu isticmaali, biyuu haystaa, waa inuu isticmaali karaa weeyaan. Waxaa dhici kara in la waayo maaragtay weysaqaad, biyo la waayo, gagabaysigiina suurtagal noqon waayo. Ma dhici kartaa? Faaqidu duhurayn masale ay yidhahdeen baa jira, labadii baa lagu dahaaro qaadan jiraba in la waayo, suurtagal ma ta? Cabdiraxmaan, suurtagal ma ahan buuri, sax? Maxaa yeelay marka dad boor weysid derbigaa haysataa, soo ma? Soo sax ma? Waa dhici karaysaa. Yaa yidhi waa dhici kartaa? Ya suuradee see u dhici kartaa? Nacam, sax weeyaan. Xarig baa ku xidhanta ama waxa weya sariiraad ku xidhanta, soo sax ma? Waa dhici karaysa marka meel isma dhaqaajin karaysa, labadii baa suurtagal ma? Yaa xabsi oo kale, Xabsi derbi heli karaysaa, laakiin waxaan ka hadalnaa haddii lagu gardaduubo, garduub lagu xiro, ama waxa weeyaan meel nijaasa laguba dhex xiray, nijaas baa dhexda ka fadhidaa, xagga ma dhaqaan karaysa, xagga ma dhaqaan karaysa, soo sax maaha? Ama sariiraad jiiftaaho ma dhaqaan kartid, gacanna xataa ma taagi kartid, iyo la mid ah, ma dhici karaysa. Ma suurado badan bay dhici karaysaa. Marka ninkaasoo kale muxuu samaynaya? Ninkii faaqid duhurayn baa la yidhaha, labadiiba ma hayo, midna ma hayo. Ayib, walow tacadara, hadday suurtagal noqon weydo, isticmaalu lmaa, biyo inuu isticmaalo, iyo wasaciidi, iyo ciiddii inuu isticmaalo suurtagal noqon ayaa noqon weysay, sallaa, waa dukanayaa, calaa xasabi xaalihi, hadee jeer duruuftiisu ay tahay u dukanayaa, bilaa wuduu'in walaa tayamumin, weyse la'aan iyo boorays la'aan buu dukanayaa, liana Allaha laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, maxaa yeele naf kasta maaragtay kuma waajibin ilaa wax awood u leeda mooyaane. Laa yukallifu Allahu nafsa, Ilaah naf ma kalifayo ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Waxa weeyaan intay la eg tahay duruuftiisu, liana Allaha laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha. Walow wajada maan, hadduu biyo helo, marka waxaa dhici karaysa biyo haystaa, laakiin biyuhu waxa weeyaan wejigay ayay u mayraan ama iyo labada gacmood oo kaliya maalan, intaas kaliya mayri karayaan, umana u baahna. Walow wajada maan, biyo ayuu helay oo yakfii, ku filan, bacda acdaa'ihi, xibnihiisa qayb ka mida ku filan yahay, qayb ka mid ah, istacmalahu, wuu isticmaalayaa, fii ma yakfii, intay ku filan yihiin, uma tayamama lilbaaqi, inta soo harna waa u gagabaysanaya maarta. Laakiin haddii aan idhaahno okay, biyahan waa yar yihiin, maadaama aysan ugu filayn, waa iska dhaafaya, waa iska gagabaysanaya, waxaan leenahay gagabaysan maysa, liannahu wajada almaa. Fain lam tajidu, Qur-aankuna shardi wuxuu ka dhigay in biyo la waayo. Biyaad haysataa, marka shardigii marka lagu banayn lahay weesa maarata gagabaysi ku banaan ma yaalo meesha. Marka intaad haysato soo isticmaal, inta kalena ma garanaysa iska gabayso markaas ayaa la leeyahay, ma garanaysa. Nacam.